Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ardayay, meel walba oo aad joogtaan, gobol walba, degmo walba iyo tuulo walba aad ku sugan tihiinba, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii technology-ga, fasalka form one amase koowaad sare ee dugsiga sare. Ardayay, waxaan guda jirnay lessonkeenii, unitkeenii afraad oo aan uga hadlaynay internet skillska. Waxaan kusii guda jirnay lessonkeenii labaad oo aan uga sheekeynaynay waxa la yidhahda email. Waxaadna kusoo dhawaataan, ardayay, lessonkeenna labaad, qeybtiisa labaad oo aan uga hadlayno waxa la yidhahda webmail. Arday, waxaad kusoo dhawaataan lessonkeenna labaad, qeybtiisa labaad oo hadli doona waxa la yidhahda webmail. Waxaa jiro organizationno bixiya adeegyada emailka, kuna bixiya hab free ah ayagoo u maraya internetka. Maalmahan afarta ugu sareeya webmail providers, shirkadaha bixiya webmailiska, waxaa hogaaminaya afartan oo kale ah Google Gmail, Google's Gmail, providerka la yihahdo Google Gmail, adeega ay bixido oo la yihahdo Gmail, Microsoft's Outlook.com, shirkadda Microsoft oo ayadana bixido waxa la yihahdo Outlook.com, horena loo dhihi jiray Hotmail. Hore waxay u bixi jirtay Hotmail, laakiin waxay ku bedeshay hadda waxa la yihahdo Outlook.com. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah kuwooda haddeertaan hoggaanka u haya shirkadaha bixiya webmailiska, waxaa ka mid ah Net Easy Mail iyo Yahoo. Afartaas ayaa hadda waxay hoggaanka u hayaan shirkadaha bixiya ama providerska ah emailka, waxayna ku bixiyaan hab free ah ayagoo internetka u marayaan. Markii la fiiriyo dadka isticmaala webmailiska ee 20kii sano ee ugu dambeeyey, shirkadda Google waxaa isticmaashay 519 milyan oo qof. Waa in ka badan half billion people oo ku sugan dunida ayaa waxay isticmaaleen waxa la yidhaahdo Gmail, shirkadda ay bixiso shirkadda la yihahdo Google. Kaalinta labaad waxaa ku jiro Outlook.com oo shirkadda Microsoft ay bixiso. Ayadana waxaa waaye 409 milyan iyo jajab ayaa isticmaashay. Waxaa kaloo ka mid ah shirkadaha isticmaal Net Easy oo 2 milyan, 282,000,900 oo qof ay isticmaaleen 20kii sano ee ugu dambeeyey, amase akoonna ay ka furteen. Shirkadaha kale ee bixiye waxaa ka mid ah Yahoo Mail oo ayadana bixisay, ayadana ay akoomo ka furteen 261,000,400 oo qofood ayaa waxay akoon iska furteen 20kii sane ee ugu dambeysay shirkadda la yihahda Yahoo oo bixiso webmailka la yihahdo yahoo.com. Shirkadahani bixiya webmailiska waa shirkado caan ah, sababtoo ah waxay ku ogolaanayaan inaad access garaydo email accountiskooda, inaad access garaydo oo xog aad ku dirto oo information qof kale kula wadaagto, adigoo jooga dunida meel allaale meesha harta adigoo ka jooga, inaad xog isticmaasho oo xog aad dirto, xog laguu soo diro, xog mar hore laguu soo diro aada hesho, xog mar hore aad dirto aada hesho, documentiga emailkaaga aad navigation ku sameydo, aad kala hagto, adigoo dunida meel allaale meeshaa rabta ka joogtid. Waxaana isticmaali kara qof kasta ayaa access garay kara webmail, asoo kasoo access garaynayo computerkiisa, mobilkiisa amase tablet devicekiisa. Qof kasta oo mobile ama computer ama telephone heli kara wuxuu access garay karaa emailiska ama webmailka ay bixiyaan shirkadahani. Waana sababta ay caan ku noqdeen, sababtoo ah email ayaad waxaad isticmaali kartaa webmailiskooda, dunida meesha harta ayaad ka isticmaali kartaa. Waxaad ku isticmaali kartaa qaab free ah oo wax charge ah kaa qaadi maayaan. Sidoo kaleeto waxyaabaha ay caanka ku yihiin oo caanka dhigaya waxaa ka mid ah in waxuu ahay adduunka meel allaala meesha rabta adoo joogo inaad waxuu ahay xogtaadii aad heli karto, xog aad diri karto, Xogna isla markaasi lagu soo diri karo, ayadoosan waqti badan amase saacado badan aysan kaa qaadanaynin inaad xog dirtaa ama xog lagu soo dira ay heshan, ay kugu qaadanayso few minutes amase daqiiqada aada u kooban. Qof kastaahi wuxuu abuuran karaa electronic mail amase email account ayuu abuuran karaa asagoo marayo internet si free ah. Tani si aad u caddaydo, si aad u isticmaasho una caddaydo qofka aad tahay internetka gudihiisa. Internetka waxaa ku kala gudbo xog fara badan ayaa ku kala gudubtaa. Marka in si xog lagugu soo diro oo xogtii lagu soo diray aad hesho laguna aqoonsado, waa inaad haystaa waxa la yidhahda email. Tusaale ahaan, haddii macalinku uu ardayda galaaska ah u diro exercise oo u diro amase oo u diro layli, ardayda waxay soo diri doonaan hab email ayay kusoo diri doonaan. Marka macalinka u diray iyo macalinka aan u dirin waxa waaye isku qaldi ay maayaan. Macalinka physicska dhigaya ama macalinka technologyga dhigaya hadduu ardada u diro oo u diro exercise oo u diro, waxay ka aqoonsan karaan emailada kaleeto, sababtoo ah email lagu aqoonsado oo unique ah uusan qofna la wadaagin ayuu macalinku leeyahay. Wuxuu ugu dirayaa emailkii macalinkii. Markaasna wuxuu aqoonsanayaa ardayga emailkan usoo diray, sababtoo ah waxaa ku qoran magaciisa oo saddexan. Waxaa laga yaabaa dee inuu sawirkiisa u saaran yahay. Wuxuu leeyahay usernameki ayuu ku garanayaa. Marka emailku waad isticmaali kartaa, waana caddayn kartaa qofka aad tahay adigoo internetka isticmaalaya. Okay, email addresseska waxaa loo qaybiyaa sectionskan soo socota. Kow, emailku wuxuu ka bilaabay waxa la yihahdaa the username. Username waxaa tusaale u ah Cali, Haashim ama Cabdullaahi. Emailka markaad aad la sameynayo, marka koowaad waa in uu leeyahay waxa la yihahdaa username. Usernameka waxaa waaye emailka waxaa laga bilaabaya si loo aqoonsado qofkan emailkan iska leh. Wuxuu ka bila inta badan laga bilaabaa magaca qof. Hadduu qof leeyahay, magaca qofkaasi ayaa laga bilaabaa oo username u noqonaya. Haddii uu company leeyahay, companygaas ayaa laga bilaabaa. Haddii uu leeyahay government ay dowlad leedahay ama xarun hay-ad dowladeed ay leedahay, hay-addaas dowladeed magaceeda ayaa laga bilaabaa. Markii usernameka la qoro, waxaa lagu xijiyaa calaamadda at ayaa lagu xijiyaa. At markii lagu xijiyana, waxaa la qoraa the host server name, shirkadda aad ka isticmaaleyso internetkan ama Google accountkan, shirkadda aad ka isticmaaleyso magaceeda ayaa la qoraa. Waxaa jira markii waxaa la yidhahdo host server name. Waxaa markii la qoro emailkii addresskiisa, micnaha markii la qoro usernamekii markii la qoro, waxaa lagu xijiyaa calaamadda at. Calaamadda at micnaha waxay leedahay userka hebel waxay caddaynaysaa inuu ka samaystay host server name shirkadda bixisay emailka uu samaysanayo. Haddii Google uu ka samaysanayo, shirkadda Google waxay siinaysaa Gmail ayaa lagu xijinaya. Hadduu Microsoft ka samaysanayo, Outlook ayaa lagu xijinayaa. Haddii uu Yahoo ka samaysanayo, Yahoo ayaa waxaa lagu xijinaya calaamadda at. Kadib waxaa la isticmaali doonaa calaamadda period oo dhibic ah, micnaha waxaa la isticmaali doonaa calaamadda dhibic. Kadibna waxaa waaye waxaa la raacsiin doonaa domain. Domain waxaa waaye qofka iska leh akoonkan ama emailkan, qofka iska leh wuxuu caddaynayaa typeka uu yahay ama nooca uu yahay domain name. Domainka tusaale ahaan oo kale .com waxaa loo isticmaalaa commercialka, ganacsiga, individualskana waa isticmaalaan. .net ayaa jira, edu ayaa jira oo loo isticmaalo educational institution ay isticmaalaan. Org ayaa jira oo asna loo isticmaalo, ay isticmaalaan hay-adaha non profit organization ama NGOs loo yaqaano. Waxaa kaloo jira ayagana waxa la yihahda government gov oo kale jira oo loo soo gaabsho governmentiska ay isticmaalaan. Okay, marka ardayda haddaan tusaale ka bixino email addresska, Hashim ayaa waxaa la yidhi wuxuu samaystay email address, wuxuuna ka bilaabay Hashim, wuxuu xijiyey @gmail.com. Okay, Hashim waa usernamekii, at waxaa waaye wuxuu ka samaystay shirkadda la yihahdo Gmail oo hosting nameka ah domain. Kadib waxaa la sameeyey period ama dhibic ayaa la isticmaalay si loo kala saaro shirkadda Gmailkan iska leh iyo domain nameka oo qofkani nooca uu yahay caddaynayso inuu qofkan waxaan wax commercial inay yihiin caddaynayo. Marka domain name ayuu kasii raacsiiyey gadaal. Marka waxaa waaye hashim@gmail.com. Meesha marka waxaa ka cad in qof Hashim la yiraahdo Shirkadda Gmail webmailkeeda uu ka samaystay account cusub oo commercial ah. Domain name. Domain nameku waa addresska qofka isticmaalaya computerka uu kusoo access garaynayo website-ka. Domain nameka wuxuu caddeeyaa nuuca hay-adda isticmaalayso email, adeega emailka. Marka wuxuu caddeynayaa domain nameka. Markaad aragto email meel ku yaala ama email service meel ku yaala, domain namekiisa markaad aragto, waxaad ogaan kartaa hay-adda ama institutionka isticmaalayo domain namekan iskale. Waa iska dareemi kartaa. Commercial haddaad aragto, ganacsiyada iyo ayaa badanaa isticmaalo individualska. edu ayaa jiro domain name la yihahdo oo asna uu isticmaalo, ay isticmaalaan dadka ah. Waxaa isticmaalo edu inta badan waxaa isticmaala educational. Edu waxaa la isku education. Marka ardayay, domain name kastaahi oo meel ku yaallo, inta badan domainada ugu caansan waa kuwan. Domain nameyadan macnahooda wuxuu noqon doonaa .com haddaa meel ku aragto, waxaa loo soo gaabshaa commercial. Edu waxaa loo soo gaabshaa educational institute. Ac waxaa loo soo gaabshaa academic, adc da laga soo qaatay, academic institute ayaa isticmaala. Org non profit organization ayaa isticmaala, hay-adaha oo NGO-yada ah. Gov waxaa isticmaala governmentska. Email provideryada kaleeto ama dad shirkadaha kale ee bixiya email providerska ah sidoo kale waxay leeyihiin waxa la yihahdo, waxaa jiro email qeybo kaleeto oo laga bixiyo emailska, oo kuwa hadda aan soo marnay oo shirkadaha ah oo waaweynka markii laga soo tago, kuwo kaloo ayagana yaryar oo bixiyaa jiro emailkaska. Waxaana bixiya kambaniyada, waxaa bixiya iskuullada, jaamacadaha, organizationada iyo dowladaha. Waxay bixiyaan email address ayay bixiyaan oo ayaga ay leeyihiin. These email addresses are usually for professional purpose. Waxaa loo isticmaalaa ujeedooyin xirfadeed ayaa loo isticmaalaa. Waxaana tusaale u ah governmentska shaqaalaheeda waxay siiyaan email address kaasoo ku dhammaanayo @gov.so. Marka wuxuu qaadanayaa marka domain namekan yidhaahdo gov.so. Marka waxaa bixiyey dowladaa bixisay, tusaalahan dowladda Soomaaliya oo kaleeto. Hadda waxaan soo marnay cashiradii aan soo qaadanay kamid ahaa in wasaaradda waxbarashada page domain namekeedu ama email ama web serverkeedu markii la rabo in la access gareeyo lagu access gareynayo http//moe/gov@gov.so. Marka markii la access gareeyo pageka wasaaradda waxbarashada uu kusoo baxayo. Marka dowladuhu marka waxay isticmaalaan gov.so. Soomaaliya kale ayaa isticmaasho. Jaamacadahoo kalena ayaga waxaa waaye jaamacadda magaceeda oo kaleeto ayay isticmaaleysaa oo lasoo gaabiyey, kadibna waxaa waaye edu.so kala raacsiinaya. Okay, kuwani soo socda waa examples ama tusaalooyin kuwaasoo muujinayo Gmailka, interfaceka la yihahdo Gmail exampleska ku jiro ama toolska ku jiro ay example u yihiin. Gmailka markii aad soo furto, waxyaabaha aad gudihiisa ku dhex arki doonto waxaa ka mid ah waxaa la yihahda inbox. Inboxku is where you will view and manage the email you receive it. Inboxku waa meesha laga helo amase laga arko lagana manage gareeyay emailada aada heshay. Emailsku waxay listed ku yihiin ayagoo ay ku qoran yihiin name of the sender, qofka kuu soo diray magaciisa, object, subjectiga documentigaas iyo messageka ama datada aada heshay ay gudihiisa kusii dhex jiraan. Inboxka marka waxaad ka dhex helaysaa emailada laguu soo diray, qofka kuu soo diray, subjectiga emailkaas iyo datada ku jirtaba waxaad ka dhex helaysaa inboxka ayaad ka dhex helaysaa. Waxaa kaloo jiro tool la yidhaahdo drafts. Drafts asaga waxaa ku kaydsan emailada Composed-ka ah oo la diraayo oo waxaa waaye, laakiinse diritaankooda aan la dhamaystirin. Tusaale ahaan oo kaleeto, email soo kicisay ama composite ayaa soo kicisay, meeshii wax laga diraayay, qofkii loo dirayaa qortay, xogtii la diraayayna waa qortay, amase qof xogtii la dirayay qayb kamid a ayaa kaa dhiman, ama xogtii weli sobaada gelin, qofkii loo dirayay birsi soo qortay, amase xogtiina way kuu qoran tahay, qofkii loo dirayana way qoran tahay, keliya waxaa waaye in la diraa u dhiman oo send la dhaho. Marka xogtii adoo dadaad dirin ee aad ka laabato, documentigaasi ama waxaas kuu furan markaa lumaayo, wuxuu galaya qaybta draftiska ayuu galaya. Kadib drafts ay soo kicinaysaa, wixii ka dhiman ay ku dhamaystiraysaa. Marka sent ayadoo waxaa waaye toolkaas la yiraahdo, waxaa laga helaa itemyada aad dirtay, amase waxaa laga helaa emailada aad dirtay. Meesha aad ka helaysid waa sent. Hore waxaan usoo barnay inbox, isna waxaa laga helaa emailada lagu soo diray. Waxaa jira marka trash or deleted ayaa jiro. Isagana waxaa lagu keydiyaa emailada kuwaasoo la delete gareeyey, wuxuuna ku haynayaa waqti xadidan. Tusaale ahaan, email aa iska delete garaysay, emailkaasi ma baxaayo, wuxuu galayaa qayb yidhahdo trash ama delete. Kadibna waxaa waaye muddo cayiman ayuu ku jirayaa. Haddii aad u baahan weyso muddadaas cayiman kadib, asaga si automatic ah uga sii bixi doono, laakiinse wuxuu ka bixi doonaa inboxka. Tusaale hadda shay aad dirto oo kale hadduu yahay, wuxuu ku jiri doonaa qaybta sentiga. Shay lagu soo diray hadduu yahayna aad daleeday, wuxuu ku jiri doonaa, waxaa laga tiri doonaa qaybta inboxka, waxaana lagu geli doonaa qaybta trash ama delete toolka la yihahdo, wuxuuna ku hayni doonaa waqti cayiman. Waxaa jiro spam junk, waxaa lagu keydiyaa emailska aadan u baahnayn. Compose pane ayaa jiro. Compose waxaa la yihahdaa markaad inaad email cusub aad dirto, compose meel yihahda ayaa lagu dhuftaa. Waa meerkii aad waxaad arki doontaa it is where you click or amase new button. Markaa u baahan tahay new button, button cusub ama meel cusub wax ka dirto, markaa u baahan tahay from your inboxkaaga inaad meel wax cusub soo gelido oo aad ama aad wax cusub inaad dirto markaa u baahan tahay ayaad dooranaysaa. Compose pane as write your own email message. Waxaan ku qori kartaa email message adiga aad leedahay. Tusaale qof kale ayaa waxaad diri kartaa email. Markaad email cusub aad rabto inaad dirto, waxaad dooranaysaa compose ayaad dooranaysaa. Okay, marka emailkii sidan ayuu usoo kici doonaa. Saa markuu usoo kaco, qaybtan u koray waa inboxkii, waxaa ku jira emailskii lasoo diray. Tusaale kale ardaydii kula soo hadlaysa: "Ustaado, su-aalihii waa soo diray. Ustaado, su-aalihii ma aragtay?" Su-aal kusoo weydiinaya, ama qof email kusoo diray, ama qof cashar kusoo diray, ama qof aad document u dirtay, ama dee waxaa waaye ama CV aad meel u dirsatay. Wixii dhan marka waxaa waaye wixii lagu soo diray inta ayay soo geli doonaan. Sentiga inta waaye, draftiska inta waaye. Marka waxaa waaye toolski idil dhinacan ayay ku yaalaan. Mid kasta ay markaa soo kicido, wixii gudihiisa ah waxay kusoo furmi doonaa halkan. Halkaas waxaa ku yaala profile sawirkaagii. Haddaad ku dhufato, waxaa soo bixi doona emailkaagii iyo magacaagii oo saddexan iyo email usernamekaagii, hostiga aad isticmaalaysay, domain nameka kasii isticmaalaysay iyo waxyaaba noocaasa. Marka compose ayaa meeshaas ku taalo. Compose markaad ku dhufato, waxaa kusoo furmi doona meel cusub oo sidan u taala. Tusaalahaan kale marka waxaa ku qoranaysa subjectiga grade 9. Waxaa ku qorsan, waxaa lagu qoray: "Salaam ustaad, su-aalihii ii soo dirsa aan uga shaqeeyo." Tusaalahaan kaleeto inaad macalinkii u dirto, kadibna markaad aad macalinkii Gmailkiisa halkaas ku qorto, gradeka aad tahayna aad subjectiga ku qorto, kadibna waxaa waaye aad u dirto macalinka su-aasha aad weydiinaysid. Ee waxaa leedahay compose ayaa leedahay. Haddii aad macalinka exercise u diraysid, ama aad CV mail u diraysid, ama qolo kale email u diraysidna, meeshaan ay ku qoran tahay calaamadaas ay ku taalo oo attach ah ayaa dooranaysaa. Hadda tusaale ahaan a ayaa noo dooran. Micnaha meeshaan waxaa waaye option waxaa noo furan in ah inaan text qorno, laakiin haddii aan doorto meeshaas ay ku qoran tahay attach, waxaa waaye computerkaaga ayuu ku dhex geyn doonaa. Documentigii aad diraysa meesha yaala ayaad dooranaysaa, kadib inta ay kuusoo furmay. Halkan waxaa ku qoraysaa, aan ku dhahay, qofka aad emailka u diraysid emailkiisa, inta subjectka ayaa ku qoraysaa. Kadibna waxaa waaye send ayaa leedahay. Qofkaasi automatically marka wuxuu heli doonaa emailkii aad u dirtay. Arday, lessonkeenii intaas ayuu ku egyahay ama cashirkeenii halahaas ayaan kusoo gabagabeynaya.